Mujaahid Qoraabooba Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa ururka SNM ee dib u xoreeyay Somaliland ayaa markii ugu horreysay been abuur ku tilmaamay eedeymo loo soo jeediyey oo sheegayay in ururkooda SNM ay dhibaatooyin ay ku dhinteen 750 qof kuna barakaceen 1500 oo qof ay ka geysteen gobolka Awdal. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo Sabtida 22-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyntaasi oo uu u soo jeediyey ururkooda Maxamed Yuusuf. Waxaanuu sheegay in Maxamed Yuusuf uu caddayn kari waayey eedeymahaasi kadib markii la weydiiyey sababta dadkaasi loo dilay, xilliga la dilay, goobtii lagu dilay iyo weliba rag iyo dumar midkay ahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu sheegay in siyaasi Maxamed Cabdi Yuusuf oo horey u soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ka mid ahaa dadkii dhibaatooyinka u geystay shacabka Somaliland, uuna ahaa guddoomiyihii gobolka Sanaag, islamarkaasna dhammaan aqoon-yahankii iyo waxgaradkii halkaasi joogay uu ku dhuftay shaambada in ay diidan yihiin xisbigii kacaanka, islamarkaasna ay galeen musuq maasuq.
Barisaab buu ka ahaa Ceerigaabo. Anigii Shariif Saalax ayaa xarunta dhexena laga diro, waxaana lagu yidhi kaadirkii xisbiga soo qora ee gobolka Sanaag. Waxa la yaala wixii shaqaale iyo agaasimayaal iyo cid walba joogtay wuxuu ka soo wada qaaday kacaandiid aan mudnayn inay xisbiga galaan. Annagu liiskayga baanu iska samaysannay, Xamar baanu ku soo noqonnay. Cabdulqaadir Xaaji oo hoggaanka abaabulka haystay buu la soo hadlay, malaa waraaqiya wuxuu soo diray, dadkii oo dhan kacaandiid buu wada qoray. Liiskii markii aanu keennay gurigii ummadda iyo xaruntii dhexe ayaa waxaa nalooga yeedhay Villa Baydhabo meel la yidhaahdo. Waayo aragnimo hor leh oo aanan weligay ku aqoonin meesha ayaa maalintaa igu soo baxday. Villa Baydhabo aanu tagnay, halkiiba anigii Shariif Saalax ayaanu fadhiisannay. Toddoba nin baa halkaa soo fadhiistay. Dabeedna waxaana la yidhi liiskaas sidataan yeedhiya. Toddobada ninba waxay ka socdaan waaxda abaabulka, waa dadka uu soo taakuleeyey Maxamed Cabdi Yuusuf. Markaanu Xasan Cali Cawaalan idhaahno ayaa ka ugu horreeya odhanaya kaadaa, waa kacaandiid. Ka ku xiga ayaa odhanaya da'sa, waa dibu socod. Ka ku xiga ayaa odhanaya ma'ma, waa musuq maasuq. Wax caynkaasa oo dadkii shaabad caynkaasa ayaa lala wada dhacay. Soo ummadda waddanka joogtaaba way calaamadsan tahay. Sidaasaa golihii dhexe laysla tegey. Dadkaa uu shaabadaynaya waxaa ka mid ah Xasan Cali Cawaale oo inji haystay Ceerigaabo, Cumar Xuseen oo baanka dhexe haystay, iyo raxan aqoon-yahanaaho warshadda kalluunkee Laasqoray ka shaqaysa oo raashee loo diro institute ka soo wada baxay. Cabdilaahi Gamadiid baa ka mid ahaa, Aadan Caddaa ka mid ahaa, Rashiid baa ka mid ahaa, Faarax baa ka mid ahaa, Cabdi Cabdallah ka mid ahaa, Tuur nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Waxaasoo dhan buu sidaa ku sadheeyey maanta.
Dhinaca kale, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlayay hadal ka soo yeedhay Maxamed Cabdi Yuusuf oo uu ku sheegay inay habboon tahay in mar kale awood milatari lagu soo xerogeliyo Somaliland, isagoo sheegay inaanay Soomaaliya waxba ku samayn karin Somaliland, islamarkaasna dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo haysatay cudud ciidan iyo sanad milatariba ay waxba ka qaadi kari weyday Somaliland, sidoo hadalka u dhigay.
Oo aynu marayno wakhtiga aynu joogno ayaa wuxuu leeyahay intuu sidii noobiyadda sidaa isu taago gamcaha, waa in Somaliland la qabtaa. Yaa qabanaya Somaliland? Maxamedow, yaa qabanaya dee? Ma wixii wax ka weyn baa keenaysaan? Xaggeed ka imanaysaa? Xaggeed ka soo duulaysaa? Halkeed soo maraysaa? Barnaamijyo joogta ah waxyaabaha uu Shabeelle maalintaa ugu sheekeynaya waxaa ka mid ah 750 qof ayaa Boorama lagu dilay. Cabdi Iidaan wuxuu yidhi doontaba aan raano, baltiisaba aan yeelle, 750-kaa qof soo inuu sheego maaha sanadkii la dilay, maalintii la dilay, saacaddii la dilay, halkii lagu dilay, rag iyo dumar waxay ahaayeen, waxay sabab loo food saaray dilkooda. Markuu Shabeelle ka hadlayay wuxuu yidhi 750 qof baa Boorama lagu dilay. Inankii markuu yidhi maxaad ku caddaynaysaa, goormaa la dilay, ayuu wuxuu yidhi dee maalintii dhoweyd. Maalinta dhoweyd waa maalintii aanu soo gallo, waa 88-kii, 40 sannadood baa ka dambeysay.
1350 qaxootiyaa la dilay. Waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan. Aqoon darradiisa Goobjoog barnaamijyada uu siinayo IMF-ta iyo World Bankiya buu ka hadlaya. Wuxuu odhanayaa IMF-ta xunta ah iyo World Banka xunka ah. Mushkiladda ugu weyn ee Maxamed haysatay waxay ahayd Sheekh Cumar Yuusuf iyo Sheekh Daahir oo jifada deganaa ayuu had iyo gooraal ka sheekeeya oo Sheekh Cumar baa yidhi beriis caddaadiyo reer Hargeysa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.